Ciidamada qalabka sida, marti sharafta kale, abwaaniinta, ciidamada baambeyda, ciidamada nabadgelyada ee har iyo habeen u taagan badbaadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhammaan iyo inta kaloo aan sheegin, haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo dhammaan inta carabkeyga u hafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay noo tahay maanta in aan goobjoog ka noqonno furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, noqda kalfadhigii ugu wanaagsanaa ee ummadda Soomaaliyeed aad ugu adeegtaan. Allah idinku garab galo, waa idinku ducaynaynaa. Martiqaadkaygana nin aad noo samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu inta salaanta iyo mahadcelinta kadib ma badinayo sida uu u codsanayay ninka xiriiryaha ah, waqti badan inaan qaato ma rabo. Insha Allah annagoo aad iyo aad ugu faraxsan in Soomaaliya hore u socoto, kana xun dib u dhac inuu imaado. Insha Allah waxaan idin leeyahay waa mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan la qabaa saaxiibkay Sheekh Cusmaan in la wada shaqeeyo, labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ay wada shaqeeyaan, dowladda iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, maamul goboleedyada iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, shacabka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan. Baan sida hadda aan nahay ee maalin walba inaan tacsiyo ku jirno, maalin walba in gabar foolanayso cisbitaalka ay gaari wayso, nin caafimaad u baahan inuu cisbitaalka gaari waayo, waxaan kaga bixi karnaa in dhammaanteen aan ishilqaanno, dhibaatadan inaan ka baxno. Runtii haddii maanta ay abaari dhacdo, Ilaahay naguma keeno, ama ay gaajo dhacdo, nin walba wuxuu u suxulduubayaa siduu kaga bixi lahaa dhibtaas. Dhibta ina haysata marka waa mid guud, qof walba ee Soomaali ah ee waxgarad ah, qaangaar ah, waajibka saaran ee koowaad markii salaada iyo arkaanta islaamka laga baxo, waxaan anigu soo jeedinayaa inaan ka dhiganno, inaan iskaashanno si aan dhibtaan uga baxno, ammaan darridan inaan ka baxno. Dowladda federaalka ah ee dalkan ayada Ilaahay xilkeeda u dhiibay, madaxdooda waxaan kula dardaarmaynaa, ma habaarayno, ma caynayno, laakiin waxaan leenahay dadaala. Dowladda markii ay waajibka ay leedahay qaadato oo la doorto, waajibka koowaad waa siyaanatul amni, in amniga la sugo baa lambar koow ah. Amni hadduunu jirin horumar ma imaan karo, cisbitaal lama aadi, lama samayn karo, waxbarasho lama samayn karo, tacab lama samayn karo. Dowladda federaalka oo hadda uu hadda ugu weyn yahay ra'iisul wasaaraha nala fadhiyo, xukuumaddiisa iyo madaxweynahaba iyo inta kaloo xubnahaba, waxaan kula dardaarmaynaa oon u sheegaynaa annaga diyaar baan nahay haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, haddaan ka nimid ee maamul goboleedyadii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay oon ku dardaarmayaa dowladda ha u istaagto amniga dalka. Amniga dalka Muqdisho keligeed lagama sugi karo. Waxaan is leeyahay haddii nimankan inta loo istaago ee gobollada laga xoreeyo, ma u suurtogelayso in ay intay wax badan soo abaabulaan ay xuduntii ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyadii horteeda, huteeladii ay madaxda iyo diblomaasiyiinta deganaayeen inay qarax la eegtaan ma awoodi karaan haddii si dhab ah loola dagaalamo. Namiyow, aniga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ma garanayo sabab ee horumar ku imaan karo, dowlad lagu ahaan karo hadduuse amni jirin. Aniga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay amniga aan wax ka qabanno. Annaga haddaan nahay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, diyaar baan nahay. Annaga mas'uuliyiinta ugu horreynan qoryaheena aan qaadanaynaa, barkintayna noogu jiraan. Qof walboo Soomaaliyeedna maanta qori buu haystaa. Nimankaan aan iska celinno. Waxaan mar labaad mar saddexaadda leeyahay Waa idin hambalyaynaynaa aqalka sare oo maanta martida u nahay. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaynaa inuu howshiina idinla kaalo, oo dowladdana aad ku hogaamisaan dariiqa saxda ah oo aad u sheegtaan meelaha khatarta ummadda Soomaaliyeed uga imaan karto. Waxaad u badan tihiin rag khabiir ah iyo gabdho, yaanan ragga keliya dhihina, dadka muuqda oo ama aan aqaano waa dad horay u soo shaqeeyey ama aan leeyahay maanta loo qaateen waayo waad u badan tihiin. Insha Allahu dowladda ayadan mar labaad waxaan kula dardaarmayaa in si dhab ah aqalka loola shaqeeyo oo la kubciyo, la garab istaago insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad, mar saddexaad, hambalyo. Salaamullahi calaykum.